Madaxweynihii hore ee dalka ee dowladdii ku-meel gaadhka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ah hogaamiyaha madasha samate bixinta Soomaaliya, ayaa maanta khudbadu ka jeediyey shirka mucaaradka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Waxa uu si adag uga hadlay qayladhaanta ka taagan magaalada Muqdisho ee dhulka danta guud. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in arrinta dhulka ay tahay khad cas oo aan laga aamusi karin, isaga oo uga digay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku tagrifalaan dhulka dowladda, isla markaasna ay si degdeg ah u joojiyaan barakicinta shacabka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ee haatan hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya. Dadka qaarkood waxa ay yidhaahdaan, ayuu yidhi, dhulka qadiyadda ma ahan, laakiin dhulka waa qadiyad. Adduunka waxyaabaha ugu badan ee ay isku hayaan waa dhul. Qabaa'ilada iyo dowladduna waxa ay isku hayaan dhulka muranka dhaliyey. Qadiyadda qayb ka mid ah qadiyadani waa qayb ka mid ah dowladnimada, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxauna intaasi ku sii daray dhulka in qolo gaara ay iska maamusho oo ay siday rabto ay ka yeelato, masaakiintana la barakiciyo, waa waxaan loo dulqaadan karin oo aan la fiirsan karin. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa si cad waxa uu arrintaasi ee dhulka ugu sheegay inay tahay qadiyad si guud u taabanaysa dadka Soomaaliyeed, isaga oo dhaliilay hoggaanka talada haye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Ayaa waxa uu uga digay boobka iyo barakicinta iyo ku tagrifalka hantida dalka Soomaaliya. Nidaamka weli ee ku dhiiranaya in dhulka qaranka sida uu doono uu ka yeelo ma jiro. Nidaam walba iyo koox walba oo dalkan soo martay dhulka aad ayay uga taxadaraysay, haddase arrinta dhulku waxa ay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhowaanahan iyo intii uu talada hadda mar kale ku soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo badanaysay qayladhaanta ku saabsan dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta dadka shacabka ah, iyadoo la sheegay in dhulka aan danta dowladda iyo dan guutoona aan looga faa'iidaysanayn, balse laakiin si gaara ay ganacsato looga iibinayo, iyadoo dhaqaalaha dhulkaasina jawaab gaara ay ku dhacayaan, sida horey loogu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa barakacinta iyo dhulboobka dalka Soomaaliya. Haatan mar kale soo laabashadiisa 3 sano iyo dheeraadka uu joogo xukunka Soomaaliya, waxaa badatay qaylada dhulka iyo sidoo kale barakicinta, iyadoo ay gaadhay heer ilaa iyo meytadii qubuuruhu ay ka badbaadi weyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, oo lasoo faaqay qubuurihii iyo sidoo kale meytidii, oo iilka iyo qaybta yar ee uu dunida kaga yeeshay meytidu ayaa gebi ahaanba looga daba tegay, taasi oo fajicita ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Haddaba qayladhaanta iyo sidoo kale barakicinta xooggan ee ka socota gudaha magaalada Muqdisho iyo baaqyada kala duwan ee shacab iyo sidoo kale siyaasiyiinba ayaa sii laba kaclaysa. Haddaba wixii ka soo biira amuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadeed kula soconaysaa. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmay, nabaadiina.